Isku qashaxaan nahay, isku qurac baan nahay. Ma adeer, waa in la wada noqdaa jundullah, xisbullah, ahlullah, mujaahidiin rasmi waa in la noqdaa. Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadih huwa jtabaakum. Masha Allah. Hay, ma kula tahay doorasho alla inay ku dhexayso qof muslimiinta jihaadka ugelaya muslimiinta isagu laayay? Laa ilaaha illaa anta. Hay, huwa jtabaakum, fiiri, Allah idin doortay. Huwa jtabaakum. War ma taqaani Qur-aanka Ilaahay? Maad ku macaansatiin adilada Ilahay iyo rasuulka soo fulaysa? Maad noqotiin dad sifaad fiican leh? Maxaa muslimiinta aad leedihin waan badbaadinaynaa u laydi? Rabbigiina ka xishooda jalla wacala. Ma aha waxaasu jihaad. Waxaad kaloo ogaanaysaa qofkaas maanta aad basoolada ku qabatay ama qoraga ku qabatay ama kooxdaadu hareerayday, maxkamadda Ilaahay inaan kooxdaanu ka jirin iyo qoragan iyo basoolada. Rasuulka xadiis maxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh? Yajii'u lmaqtuulu mutacalliqan, yajii'u lmaqtuulu mutacalliqan bilqaatil, tashqaru awdaajuhu dama, fayaqulu ay rabbi sal hada fiima qatalani. Allahu akbar. Yajii'u lmaqtuulu mutacalliqan bilqaatil. Maalinta qiyaamaha waxaa imaanaya maqtuulkii. Maqtuulka la dilayaa la yidhaah, ka wax dilana qaatilaa la yidhaah. Ayadoo qaatilkiisa la dilay, ama qabiil ha ku dilo ama qoray ha ku dilo ama kursi ha ku dilo, si walba ha u dile, asagoo ku dhegan maanta kama faka karo. Anaa tigni kale lama arko, anaa basoolad wata lama arko, anaa tooray wata lama arko, gurubkaygaa ku hareerayna lama arko, beeshaa qasreer qasaxaan ka soo jeedaa lama arko. Maxkamadda Ilaahay buu soo taaji asagoo lagiigaya, halbowlayaalkiisana dhiig uu ka soconayo. Dhiiggaan wuxuu ka turjumayaa shalay dilkii adduunka lagu dilay. Ilaahay ayuu maqtuulkii la hadlayaa. Allah waa axkamu alxaakimiin, inta wax xugmida waa Allah ugu xugum cadaala falidda badan. Ilaahay maxkamadiisa baadil laguma xugmiyo. Yuxiqu alxaqa wa yubdilu lbaatil. Xaqa Alla wuu sugayaa, xumidana wuu burburinayaa jalla wacala. Ilaahuw ii weydiiya uu leeyahay, qaatilkan shalay adduunka igu dilay waxuu ii diloon ka bi'iyo ii weydii Ilaahow. Laa ilaaha illaa anta. Haye, maxaad Ilaahay ugu jawaabi doontaa adeer? Waan ka shakiyey, mujaahidan ahayo, dagaalaa lagu jirayo, meel heblaa la geeyo, waan ka shakiyey. Cadow waa isnecbaynoo agtiisa aan ku ararkay, niman dagaal laga dhexeeyo salsalaamayey, meelahaas iska daba wareegayey, qaabkiisaan bixi waaya, aasaan toosiyey. Ilaahow, Ilahay makaa yeela? Ilahay makaa yeela? Wallahi Ilaahay kaa yeeli maayo. Ugu dambayntii baa taagan tahay, waa maxkamaddii ugu dambaynta aheed oon maxkamadu ka dambayn. Ilaahay jalla wacalaa maxkamadiisa ugu dambayda. Adduunka waxaa doonta sheego, waxaad Ilaahay maxuu yidhi? Yawma tubla saraa'ir, waa maalinta sirarka lasoo kashifayo, waa yawmu lfasli, waa maanta la iskala saarayo. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimiin, waa maanta Ilahay oran doono. Waa maanta xaq iyo baadil, ahlu xaq iyo ahlu baadil la kala shaandaynayo. Gurubka jannada Allaha nagu daro, gurubka naarta Allah naguma dare. Maxaad Rabbi ugu hor jawaab hortiisa ku jawaabi doontaa? Maxaad oran doontaa? Maxaad dhihi doontaa? Ya, maxaad dhihi doontaa? Inta gooro goortaa ka fiirso. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Isxisaabiya intaan layda xisaabin. Rabbigiina ka xishooda, rabbigiina ka xishooda, rabbigiina ka xishooda. Qoragaan yo in la tegin, telefoonka yarkayo in la tegin, afarta wiiloo isbartaqaaniyo in la tegin, baabuurka tignikada oo marba meel laguu qadiyo kula tegin, in lagu tiltilmaamo mujaahid mujaahid lagu yay kula tegin. Rabbigaana ka cabso, rabbigaana ka cabso. Naar ha shaqaysan, ummaddana hoog iyo dhibaato sabab ugu noqon. Inna lillahi. Hadda ka hor waxaa dhacday Nabiyullah Muusa, Muuse bin Cimraan ayaa qola kusoo duulay. Nin la yidhaahdo Balcam binu Baacuura, hadalka dhegaysa, Balcam binu Baacuura wuxuu ahay baa nin mustajaabu dacwaa. Waxaa leeyahay Balcamow, Ilaahay adoo wax kaa yeelaa naga habaar Muuse iyo ciidankiisa. Nin aad wuxuu ahaa heer sare u ah, kitaabka Tawraad hayna waa yaqiinay. Wuxuu yidhi war ma nabiga Ilaahay ciidankiisa habaara waa idin side. Waa lagu ilxaaxiye, waa lagu ilxaaxiyey, waxaan loo ogolayna waa ku riyoodaa, ka joogaa la leeyahay. Nin heer sare ayo waay markaa hore. Adduunya waa imtixaane, xoogaa la siiyey hadduu warkii diiday.
Waa ruyoon marka hore isku habaarina la yidhi, xoogaa ayaa loo keenay, waa uu yeelay, ma diidine. Adduunyada waa sum waana sixir. Markii xoogaagii uu qaatay, ru'yadiiba waa laga xirtaba, waxba waa arki waayu. War haddii laguu diiday sida marka hore laguu diidi lahay, naga habaaraa la yidhi nabiga Ilaahay iyo magaranaysa iyo ciidankiisa. Waxuu fuulay buur, waxau maagay habaar Nabi Muuse iyo ciidankiisa, ciddiisa u habaaraa. Waxau maagay u duceey ciddiisa, ciddiisa u habaaraa. Ee Nabi Muuse ciidankiisa u duceeya. Markuu ciddiisa u duceey maago, wau habaaraa. Muuse iyo ciidankiisa marka uu habaar maagana waa u duceeyaa. Arxaa kugu dhacay yukana waa u duceeya, annagana waana habaarihaa la yidhi. Carabkayga Allah maamulo yidhi. Haddana isla marka carabkaa soo dhacay, Ilahay Qur-aanka markuu ka sheekay maxuu yidhi? Famasaluhu kamathal kalbi. Carabkiisaa soo dhacay, xabad ku soo dhacay. Waa nin caalima. Marka qofku hadduu diintiisa asagoo ogaa lagu tunto, meesha looga yimid waa yaqaana. Wuxuu yidhi: waan halaagsamay, balaaya igu dhacday, waxaan makriyeena iima harin yidhi. Haddana wax idiin sheegaa, haddaad yeeshiinna waad ka guulaysay ciidanka Muuse yidhi. Gabdhaha u soo labisa yidhi, alaab mataac u soo dhiiba yidhi, ciidanka ka soo gata dhaho yidhi. Askari hadduu nin askari hadduu gacanta kuu soo taagtana ha isu diidin dhaho yidhi. Hal kamid hadduu zinaysto balaaya ku dhece yidhi ciidanka Muuse. Nabi Muuse nabi ka ah, dadka kale waa dad oon. Gabar qurux badan ayaa mid gacanta ka soo qabsada. Marka Nabi Muuse oo yimid, Muuse haddama waxaad ku leedahay tana wayga waa kaa xaaraam. Asaga war waa kaa xaaraama, ka fogow, wallaana kaa yeelayo. Waasoo qolkiisa qiimadiisa la gala 770,000, 70,000, cadad aad u fara badnaay ayaa daacuun u leeda hal mara. Ciidankii Muuse saasa balsala ku dhacday, ninkaa xubin uu sameeyey. Waxaan uga jeedaa marka mase waxay idinka taagan tahay wax kastoo noo sheegtiin idinka yeeli mayna, dadka waa toosayna. Taasaa uga jeedaa. War warka ma yeelaynin, mase waxay idinka taagan tahay sida ninkaas Muuse uu yidhi kaa yeeli maanu, walle gabadhan gurigu baa meesha la gela, qiimadiisu la galaa soka sinis. Rabbigiina ka xishooda. Waa in ummadda Ilaahay wax idinku karaa, rag iyo dumar waa in laydin waani karaa, waa in laydin caqli celi karaa, waa in laydin sixi karaa, waa in laydin dhihi karaa saana waa sax, saana waa khalad. Haddaad laakiin qumaniin qoorta idin saaran yahay, dhibkeeda leeda, ya dhibkeeda leeda. Waa inaad iscajab gelin, waa inaad mutakabir noqon. Maxaa mutakabir loo yaqaan? Nabigu maxaa yuri salawaatu llahi wasalaamu caleyh? Alkibru badaru lxaqi wa ramdu nnaas. Kibir waxaa la yidhaha dadkoo la liido iyo xaqoo la dafciyo la diido. Ha diidinin xaqa, ha iskala fiicnaana dadka. Basoolada waxba maha, dukaankay tahay, cirtowday taalla. Rabbigiina ka cabsada. Diin udir baa la doonaya, maahan basooladan iyo cimaamadaanu diin inay ku naqayn ha u qaadan. Aryaa ma ogtihiin basooladu lacagay joogtaa, dharku lacagoo jooga, mobilku lacagoo jooga, waxaas loo saaryaaba. Xala Ilahay doonaa jala wacala, cubuudiya rasmi, addoonnimo rasmi Ilahay doonaya jala wacala. Allah na fahamsiiye. Dib isugu laabta, isisaxa, dib isugu laabta, isisaxa. Dadkaan macnaa la'aanta ku dilayna joojiye. Tan kale, dadka umarada midna umarada gobol waa ka jooga. Umaradow, dadkaan dhaqan celiya oo celiya. War dadkaan hala dhaqan celiya, mujaahidiintooda maahan. Ariyaa may maqlayni? Ima kala aqaan dadka iska dilaya. Kolley wax laysku wada ogya maaha umalaynaya, waana dad yaroo midnaa wax kharibaya, dadka sidaa samaynaya. Markaa saas leeyahay, qof qofaan ka wadaa inuu gurub ka hadli maaya. Yaa warka la ii toosin, in la ii qalloocin. Gurub ka hadli maayo, gurub gurubka Allah naga daaweeyo, gurub gurubkooda ka taataabo maayo. Laakiin waxaan ka hadlaa waa on dad yar haddii dadka dagaala loo fiirsan ka wadan. War warkaa ma garateen? Dadka ha la dhaqan celiyo, ha la soo dhiso. Qofaan dhisnaynu diin uma dagaalami karaba, waa bilaashkiis. Waa in qofku ruuxa uu ka dhismaa. Tababar caadiya oo xisiya haddii lasoo siiyo, oon tababar macnawiya la siin, oon xagga quluubta dadka laga dhisin, eber waay walaalayaal. War warkaa ma garateen? Kolley waa dhisiino, waa ku dadaashiine, Allah in barakeeye, laakiin dadkaa lagu dadaalo, waayo hawsha dhanay wasakhaynaya, hawsha dhanay ceebayhaya. War ma garata walaalayaal? Hal shaar baa la isla wada gashan yahay. Dadka xuduudda ku qararinaya iyo dadka xuduudda ku taagan, doon laba dabaqa dad saarana nabigu ku miisaaliyay salawatullahi wasalaamu caleyh. War warkaa ma garata walaalayaal? Dadkaan naga qabta, dadkaan la hadla, dadkaan yacdhaha, dadkaan waaniya. Weliba qofkii lagu arko si rasmiya waa in lagu tacalluqa garanaysa. Waa inaan la dhihin waa mujaahidiin oo waxbay soo sameeyeeno, waa hawl tageeno, saas maaha. Ikhwatii fillah, Hay, tan kale, dad weynihiina mujaahidiinta canaanta aan canaananayo, adinkuna jihaadka ha u nicinina, mujaahidiintana ha nicinina, gaaladana hala safinina oo doqon wax loo dilay ha noqonina. Warwarkaa ma garateen? Doqon wax loo dilay ha noqonina. Ayuu waa canaansanaynaa, yaxaan leenahay. Ma garateen walaalayaal? Maahane macnuu maahan in la qubayo laleeyahay baktiga naga daya, mooryaanay noqdeen. Macnuu saas maahan. Waa la canaananaa, waa la caraadinaa, waa la boorinaa, yaxaa laleeyahay, waa la qabanaa. War ma garateen walaalayaal? Waa sidaas say usii fiicnaadaan insha Allahu tacaala. Allah na saxo. Inta fiicana badan, laakiin wax oona un baa jira, khaladaad un baa jira, khaladaadka Allah naga wada saxo. Hay, tan kale walaalayaal, waxaan ku darayaa laba nuqdo. Nuqdada koobaad, waxaa meelaha la warwadaa hebela gaala iyo hebela gaala. Ilaahayna ka cabsada, taasna ayaday mujaahidiinta iga soo fusha ayadaa. War Rabbi ka cabsada ee isku gaalnimo xukminina. Qofkaad gaalnimada ku tuurtay hadduusan gaal ahayn, gaalnimadu aday kugu soo laabay, ogow. Joojiya arrinta ayada, ha isku gaalnimo xukminina. Rabbi ka cabsada. Gaalnimada jeebka lagu wato oo qofkii laga rab lagu la rababa lagu tuurayo, joojiya, joojiya, Ilaahayna ka cabsada. Tan saddexaad, shalay waxaa dhacday yaa la yidhi arrin la yaab leh oo meesha ka dhacday. Reer suuqa xoolaha mujaahidiin ahaa jireen, mooryaamiyay noqdeen. Aryaada ka warrama, inaan diinta u dirirno, gaalada iska xelinay nalagu ogaay, ma bililiqaa nalagu ogaay? Ar ma bililiqaa nalagu ogaay? Waxa iiga daran waxaa la yidhi, waa la yaaba weliba dadan ka rumaysa ii sheega, waa beensanahayba. Raggii hubaysan rag kamida ahaba ku jiraa layleeyaaba. Aryaana, ma rama dagaalka aad horjooga noogu tihin, ma rama bililiqada horjooga noogu tihin. Aqash ceeb, arxaa dhacay, arxeeb waay, axaa dhacay? Ma dagaalkaan marna horjooga noogu tihiin, marna ma bililiqada? Walaa la yaabay, suuq xoolaha wax lagu dhacay see loogu dhici karaa? Waayo ciidan mooryaan oo hubaysan waa hore laga tala baxay, moogtahay. Ilaah ayaa xoreeyey, Ilaaha ka qaada waddankii dhammaay. Wixii kharima waa on ciidan ma garanayso si kalaa soo saas maahan. Hay, waxaa lagu leeyahy waxaa la dhaha anoo yaaban qalbigaygankee waxaan kula sheekaystay markii hore inta warka lai sheegin, xaggay aadeen mujaahidiintii? Isku dhex miyay ka cabsadeen? Yaa sababtii loo dhaawacmin miya isdhehe ase iska dayay waxay uga dhici waayeen ilaa ayukiyaba kow ka ahaba. Ibtilo badana, ceeb badana, foolxumo badana, waa ceeb walaalayaal, wallahi waa ceeb, waa wax lala yaabo. Ma wada ahan mujaahidiin, waa oo wax kamida dadka hubaysnaayaan ka wada. Wax laysku ogya ma ahan, wax la wada rabo ma ahan. War dadkan qoryaha la ordaya dhaqan celin ku sameeya. War nin bililqaysaa ma mujaahid oo noqon karaa? Ayaa ii warrama, nin wax bililqaysaa ma mujaahid oo noqon karaa? Arxaa idinku dhacay hadda? Or aawa raggii madaxda ahaa? Ar aawa saanu si maahane. Ar waxaa naga dhaqa celiya nala lume, shacabkay ashaxtara naga barayaane. Ma maqash hadda kaa waxa maqle muxallima arda qur'aan u meeraaye, marna qur'aanka u meeriyaale, marna waa la jaraysahaa layidhi. Ma ilmahaasa ilma noqonaya? War ma ilmay noqonayaan? Asaga yaaba lumaaye. Dad mujaahidiintoodii hubaysnaay ay bililqada u hor bilaabaya, ma shacbay noqonayaan? Innaa lilah. Waa yaab. Dad culumaana waa maqlay oo wax ka xarxaraysaya, mujaahidiintii gobolkoodna waa maqlay. Asagoo war midkaana qorayo dheeriya marka cadcarada qoraygo haystaasi qoray. Ceeb allahu ceebteena asir. War badarkii ma la celiyo? Xaafadaha ma laga soo celiyo? Baabuurta ma lagu rarayo? Ma nalaga celiyo? Dhiiqadii ma nalaga dhaqay? Base wala dhiiq, wala waa dhiiqaysana. Wax nala amaanaba yah bakaaro ku jira ah hadda layleeyahay. Waxaad ogaanaysid, imaqla, imaqla, meesha inaga noqon maadaysi ma imaqla. Haddii xoolaha masaakiinta loo wadoo la dhacay aad gadato, halkii shaateeye hal madal hadduu xoolahaada soo galo, balaayo xoolaha soo gashay. Dadka ganacsatada xoolaha iska hadlaynina, dekedahaad ku gadatiin, aswaaqdaad ku gadatiin, baabuurta laydin leexiyaa. Dad ganacsata oo sidaas ahaa jira, ganacsatoo dhan ma wadaha. Dadka sidaa sameeyo sicirka jaban u xiranayo, Rabbigiina ka cabsada. Baqiyatullah khayrun lakum. Ilaahiina ka cabsada, ganacsigiina ku ciyaarinina, xoolihiina ku ciyaarinina, masaakiintaa khiyaaninina, masaakiintaa dhicinina. Ittaquu dulma fa ina dulma Waa dulmi. Dadkii loo waday in mise ina habaarayaan. Suuq xoolaha waa la ammaani jiray, waxaa la dhihi jiray waa xumidiid, waa dad gaalada la diriiray, gaaladay dhuunta u galeen, waa ducaysan yihiin. Suuq xoolaha kala imaana waa aag baldhaaran. Hadda waxaan isu bedelnay bililiqo. Mucallima hadda kahor waxaa la dugsi u dhigi jiray, aasu isbaara dhigtay. Aasaa la yidhi, mucallima waxaa kugu dhacay oo isbaara u dhigay? Aasuu dugsiga waa lagu baahday. Xamaray ka dhacda waxaas oo dhan. Ka warrama arrintaas. Saad u wadeen miyaa daashay asa bililiqo isu bedeshay? Shacabkiina loo wadaa barakacay ama miyiga abaaro ku qabsadeen asa arrinkii ka warrama. Dadka muxsiniinta oo adduunka dacalladiisa kala jira, Soomaaliya iyo kayr, say u niyadjabayaan, saa muraalkooda u hallaabaa markaad sidaa yeeshe. Cadowgii haddau cadow soo dhiibana sow idinkugu farxa, waayo Buush haddau soo dhiibo Buush ood kala boogtiin waa ku farxa asagu, waayo burburkiina u rabaa, dadnimadiina ma rabo. Walaalihiina muxsiniinta oo Soomaaliya iyo kayrna wayna ka dhaxaya. Haddii Buush soo dhiibay lama dhici karo, haddii Muslim soo dhiibay lama dhici karo, haddii xaafadda loo wado lama dhici karo, haddii gobol loo wado lama dhici karo, haddii tuulo loo wado lama dhici karo. Allah wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Rabbigiina ka cabsada. Dadka iimaanka laga helayow, xoolaan dhexdiina ahaaday baadila ku cuninina Ilaahay. War Rabbi ka cabsada, risqigu waa qoran yahay, si fiican u dalba. In Allah inta waxaa shala samayday, haddau qore ku sameeyey, haddau af ku sameeyey, haddau si kale u sameeyey, intii isku taageersaneenee dulmi waad gasheen. Ama culummo ahaada, ama cubaad ahaada, ama mujaahidiin ahaada, ama shacab ahaada, ama dumar ahaada, ama waxa rag ahaada, waxa doontin ahaada. Waa may maqlaydi? Toobad keena, toobad keena. Ilaahu waxay shala sameeyeen reesuhu xoolaha noo qaban. Aamiin dhaha. Ilaahu kama midaysnin, Ilaahu saa u badanna waa la kurbaysanna. Ilaahu waxay sameeyeen ha noo qaban, Ilaahu ha noo qaban. Innaa lilah. Raashinkii toobad keenoo iska celiyo, soo toobad keena. Kow bakhaarkiisa ku jirow ma wala balaayaa kuu xaraysan. May maqlaydin? Bakhaara suuqa xoolaha ma laga helaa? Bakhaarada suuqa xoolaha iyo kuwa kale meel kastoo joogaan, dadka xoolahaas oo kale ama xoolahaas u xaraysan yihiin, balaayaa u xaraysan. Masaakiintii aad adinku wax u ururi lahaydeen miyaad sii dhahaydin? Innaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliyay, afar hadday gaalo raacday, afarna qamadi ay kala dhacaydo, afarna ay kursi isku haysato, wuxuusan idina saa laydin dhaha. Inaa war saa laydin dhaha. Innaa lilah, war saa laydin dhaha. Afartii koombo oo laysku soo dardaray, muslimiintu isku soo dardareen, markaan kala dhacno ama cadowga Ilaahay ka soo qaaday aan kala dhacno. Innaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hay gobollo shishe u socdaa layleeyahy. In misaa Soomaali goboladeeda abaar loo leenaya, biyolaan loo leenaya, xoolo loo leenaya. War miyaadnan muslim ahayn? War miyaadnan muslimiin ahayn? Dadkii ahlullaahiga ahay waxa ay leeyihiin iitaar samay jireen, adinkuna waxa aadnan lahayna dhahaydiinba. Innaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gobol badan ay ka taxoola hadday muxaawaro yihiin in laga xeego iska dhacayaba. Xaggataa keenta waxa khuraafaadkaas ma la dhici karo. Dulmiyaadna samaydeen. Ha soo toobad keena, soo toobad keena. Qofkii aan ogolayno wanaag Allah kuu siyaadiyo, kii ka qayb galay oo ka toobad keen oo iska celi. Hadda baabuurtii ku rara iyadoo sidii iyo fasaxa baabuur nabad qabta hadday jirto ka hor wareega. Haddii xooga inta kugu fakaray meelaad u celil aad weydo, imaqla, meelaad u celil aad weydo oo toobad keentay, masaakiin kale isaga sadaqay ilaa la daadi maayo badarkeed. War warka ma maqlaysid? Soo toobad keena, soo toobad keena. Ummad yahay, cadowga Ilaahay waad u jeedin. Inaan ka guulaysan cadowga ma doonaysiin? Inaan dawlad cadil alle ma doonaysiin? Burburkee barakac inaan ka baxno ma doonaysiin? Amni diineed ilaa inuu nasiiyo ma doonaysiin? War sifada xun aan ka baxno, war sifo fiican aan yeelanno, war ahlullahi aan noqonno, war ahlullahi aan noqonno, war ahlullahi aan noqonno. Gaaladu way ku farxayaan dhaqamada noocaasa. Ya subxaanaka ya rabbi. Waxaan isu dardaarmaynaa walaalayaal, Ilaahay inaan ka cabsanno, xumida ka fogaano, xaqana ilaalino. Waxaan qalday naftayday ka ahaadeen, waxaan saxan Allay ka ahaadeen. Xaqa ilkiis daacada Allah nagu daro. Wabilaa tawfiiq.